Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska ee maamul goboleedka Puntland, Saarakiin Cabdi Xirsi, ayaa maanta kulan ballaadhan waxay la qaadatay ururada haweenka ee ku dhaqan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Ugu horeyntiina waxaa halkaa ka hadashay isuduwaha wasaaradda haweenka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Adna Cali, oo ka warbixisay kulankan ay maanta wasiirada la qaadatay.
Waxa weeyaan haweenkani run ahaantii waa haweenkii gobolka Cayn u heelanayaasha wasaaradda la shaqeeya, wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska, iyada oo aanay intan oo keliya ahayn ee haweenku ay aada u ballaadhan yihiin, hadday yihiin ururada ururka dawliga ah, haddii ay nagala joogto gudoomiyihii iyo xubno kale, hadday yihiin NGOska gobolka oo u shaqeeya voluntary, si voluntary ugu shaqeeya gobolka, wasiir, hadday yihiin xubno dhallinyaraha, ururada dhallinyarada ah oo iyaguna voluntary ugu shaqeeya bulshadooda. Haddii aan, wasiir, intaa ka gudbo, waxaweye run ahaantii, wasiir, si fiican ayaanu kuu soo dhaweynay. Soo dhawow mar labaad, soo dhawow. Ilaa qurba joogtii baa nala joogta, wasiir. Run ahaantii gabdhuhu way midaysan yihiin. Haddaad maqasheen, wasiir, gabdhaha gobolka Cayn way kala qaybsan yihiin, ma kala qaybsana. Waxaweeye gabdhuhu dhammaan dhinac kasta oo gobolka u janjeersado, waxaweye dhankooda dhankii ka dhacaysaba, dhankii ay u dhacaysaba, afkaaga ka dhowr, waxbaa dhacay oo dhankii dhinacaaga ka qabo.
Agoontii ubadka iyo kii itaalka daran intaad soo ururisaan maad aqoon furtaan. Diinta sharafteeda iyo daacadnimada eegoo dantaad noo hayso weligaa hanaga dayici. Waxaweeye hadalka badnaantiisu waxama tarto. Alxamdulilah, horta anu maanta haddaad nintahay kuuma imaadeen, laakiin markii laygu yidhi waa wasiiro, hablo wasiir iyo wasiir ku-xigeena ayaa maraya, waxaan isidhi waaban xanuunsanayo, alla ila isaga tag, malaa wayba ka soo reynaysaa. Marka waxaan leeyahay haweenka caruurta iyo haweenka xaquuqdooda waa inaad raadisaan haddaanu anagu gobolka Caynnahay.
Waxqaba tahay iyo hadday arag tahayba, qofku wuxuu wax qabtaa markuu wax arko. Sidaa aynamadu kuugu sheegayeen, dee baahiyaha magaaladu ma yara, wasaaradda haweenkana arrimaheedu ma yara oo howlo badan baa u yaala.
Gaar ahaan gabdhaha maanta halkan kugu soo dhaweeyey, aad iyo aad baynu ugu faraxsan yihiin inay ku arkaan oo kula fadhiistaan.
Ugu dambeyntiina waxaa kulanka ka hadashay wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland.
Aad baa u mahadsantihiin. Runtii farxad bay ii tahay oo aan la koobi karin inaan maanta, maasha Allah, qayb ka noqdo farxaddiina, aan qayb ka noqdo gabdhihii xildhibaanada u sharaxnaa, inaan halganka aan la galno oo la dadaalno oo wixii ay qaban lahaayeen. Marka aad baan u faraxsanahay inaan runtii arrinkan aan maanta, maasha Allah, goobjoog ka noqdo. Runtii waa idinkugu mahadinayaa mar kale maanta ka imaadeen gobolka Cayn, gaar ahaan Buuhoodle. Wuxuu leeyahay sumad ka gaar ah Soomaalida kale. Wuxuu ku sumadaysan yahay halgankii xornimadoonkii Soomaaliyeed, midnimada Soomaalida say weli ugu dhegan yihiin inay Soomaali midowdo, inay Soomaali hal noqoto ee rajo ka qabaan. Ilahay waxaan ka rajaynayaa, insha Allah, rajadaas inay u rumoowi doonto. Laakiin maanta tii ahayd ninbaa gurigaaga dhiso, inaan guryaheena dhisano, inaan dowladdeena taageerno.
Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.